Mulkiilaha shirkadda Almis General Trading Company, oo ah shirkad ka diiwaangashan Somaliland, islamarkaana shahaado heer caalamiya ka haysata dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay tayada saliidaha ADNOC oo ay waddanka keenaan iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin saliidaha baabuurta.
Sharikaddan waxaanu aasaasnay 2015-kii, bishii toddobaad 15-keedii ayaanu ka furay halkan. Ilaa iminkana saasay u shaqeynaysaa. Saliiduhu ay keentaana waa saliido tayo leh, fiican. Marka saliiduhu marka la eego waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Marka saliiddan imika waxay taalla almost 5 sannadood bay waddanka joogtaa. Dad badan way isticmaalaan. Qofkii mar isticmaalaana wuu garan karaa gaadhigiisa waxa iska bedelay. Marka saliidahanu saasay tayadoodu tahay, saana way u fiican tahay, ilaa iminkana saasay ku shaqaysaa Somaliland. Waxa weeyaan faa'iidada leedahay gaadhiga makiinadiisa raandhiisu leedahay, shidaal yarayn bay leedahay. Maxaan ku dhahaa, gaadhiga qabow badan buu yeelanayaa, kuleylka ma yeelanayo badnaa maaragtay saliidahan recycle-ka lagu shubayo. Gaadhiga waxaa isbedelaya waxyaabo fara badan. Raaxada gaadhiga xitaa isbedelaysa, oo makiinadii markay raaxo leedahay gaadhiga aadna waad ku raaxaysanaysaa ayay leedahay. Matalan marka laga soo qaado kalo saliidda la yidhaha full synthetic, full synthetic waa 20,000 oo kilomitr. Marka markaad ku shubta gaadhiga waxaad dareemaysaa inuu gaadhigii isbedelay, min guuxii xitaa makiinadu inay isbedeshaa dareemi kartaa. Marka saliidahuna saas weeyaan, tayo fiican bay leedahay, gaadhigaaga u fiican tahay oo gaadhigaaga way wanaagsan tahay leno, because markaad gaadhigii saliid aanad lahayn ambase saliid tayo lahayn lagu shubo, dabcan wuxuu noqonayaa makiinadii halkii kaa wadi lahayd markii gaadhigii uu 2 sannadood ama 3 sannadood kaa wadi lahaa inuu kaa wada laga yaabaa sanad. Laakiin tan warranty bay leedahay. Gaadhiga markaad ku isticmaasho inaad muddadu ay gaadhiga cumrigiisu intii hore ka bato, uu kasii dheeraado gaadhiga cumrigiisu. Marka bal nala eega horta saliidan intii aan eeginay aan aragay.
Cabdo Cali Cabdalla ayaa kala qaadqaaday noocyada saliidaha ADNOC iyo qaybaha ay u kala baxaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saliidan oo kale waxaa la yidhaha Ultrasun, yani waxa weeyaan Voyager Gold, waxa weeyaan unlimited professional ay tahay, waxa weeyaan waa full synthetic. Marka waxaa isticmaali karaa labada gaadhi oo ah petrol iyo diesel. Marka waxa weeyaan V8-da cusub oo kale imika tanay isticmaalayaan iyo wixii gaadhi yaroo cusubi. Marka waxa weeyaan waa 20,000 oo kilomitr ayaad ku soconaysaa. Marka taas waxaa loo isticmaali karaa laba gaadhi baa loo isticmaali karaa. Tan kale iyada ee xaggan ka xigta Gold baa la yidhaha, iyadana waxaa loo isticmaali waa 20,000 oo kiilo, iyadana waxaa loo isticmaali karaa batroolka oo keliya. Tan waxaa la yidhaha flash oil. Waxaa lagu maydhaa injiinka gaadhiga lagu maydhaa. Wuxuu ku istaarnaanayaa 5 to 7 minutes, 5 ilaa 7 daqiiqadood inta udhexaysa ku istaarnaanayaa. Wax alaaliya wixii uska ku jira iyo saliiddii hore ku jirto dhan ayay kasoo daadinaysaa. Marka la shubayo waa biyo cad. Hadhow markaad gaadhiga ka daadinaysa waxay noqonaysaa dhuxul madow oo lena waxay soo maydhaysaa wax alaaliya wixii makiinada ku jiray uskago dhan bay kasoo daadinaysaa. Hadhow markaad ku shubto gaadhigaagu xitaa naaftaa haddaad ku maydho makiinadda eed saliid original ku shubto, isma bedelaysa saliiddaasi. Halkay gaadhiga markaad istaadha ay ka or noqonayso markaba madow ma noqonayso. 7da cishe ugu horreysa saliiddu sideeday ahaanaysaa. Intaa wixii ka dambaysana waxay noqonaysaa casaan ayay noqonaysaa saliiddii caadiga aad ku shubtay. Marka wixii ay markay 5,000 iyo wixii ka dambeeyay gaadhay madoobaanaysa saliiddaasina iyaduna. Marka taasna waxaa la yidhaha flash oil oo waxaa lagu maydhaa makiinadaha gaadhiyada.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.